Aragtidii baa loo kala duwan yahay dadkeenna. Marka aragtidiina rurura fiican. Iminka Khaliif markuu meesha joogay, ma wuxuu yiidaan u malaysaa inuu waddanka ka noqdo wax? No, rag baa watay, mabda' bay wada aaminsanaayeen. Somaliland baabay wax kala may ahayn. Anigu regardless, aniga baari xagee ma gelin, laakiin mabda'a meesha socday wuxuu ahaa ixsaan bay ahaayeen, rag wada garanaya. Marka taasi waxay keentay weliba iyagu waxay ku soo hana qaadeen edo siyaasad odhanaysa waa inaa Somaliland la helo political party ka soo horjeeda Somaliland, waana la sameeyaa way gaaladu soo dhaadhalinayeen. Idinka waana la dagaalamay siyaasiyan. Marka dambe dagaal lagu soo qaaday Soomaaliya inaan siino labeenta siinana khalad bay ahayd. Soomaaliya waxay ku jirtaa waa genocide bay samaysay, labarkaasi kama hadhayo. Waa inaan kor u sheegno weeyaan, caalamkan waa laga tirtiri lahaa. Marka inagu waxaa leeyahay waxa weeye wanaagga kugu jira isku dhaqan ma tihiin reer Soomaaliya. Waa halkan reer Somaliland aanu ka diidanahay say u hadlayaan, say u dhaqmayaan, ay ka khaldan yihiin. Mar walba iyaga dhibaato ku dhacda. Adiga bal igu qar dadkii adiga kuwa dhex noolaa iyo mushaayikhdii u shaqeynaya ictisaam baa fadhida ee ka amar qaadanaya Nairobi ka amar qaadanaya. Uu shalay talo ku lahaa, inuu lahaa ninkii lahaa amar lahaa, haddaad hadli weydaan lacagta iyo macallimiinta shaqadan waa niga jaraya. Anigu ma yaababa, waa kuwa shalay hadlay dee jimcaana qaar baa hadli doona. Marka protectionka dalku edu ma galo raaya ma galo. Militarigaaga, booliiskaaga iyo sirdoonkaaga waa inuu shaqeeya, mana dhex galo reeraha, mana dhex galana maaha. Waa inuu dalka difaaca, waa in la sameeya dal dadka difaaci kara. Maaha nin difaacaya reer difaaciga oday difaac, no, no, waxaa looma baahna. Waa in waxaa waa in lala karo weeyaan. Dagaalka lagu hayaa waa genocide labaad baa la rabaa in lagu baabi'iyo. Imise wadan buu ku soo kahaystay Xasan uu maantana ka hadlaya masaajidka kuleeyahay anagoo noqonahay Israel baan noqonahay, bla bla bla. Waxaan laga hadlaya dadka isku dhaqan ma nihin. Waxaa la yidhaha narcissism baa la yidhaha. Waxa weye waa dadka xumaantay sameeyaan dadka kale waxay moodaan inay sameeyaanoo adiga ku eedeynayaan wax walba. Cidda waa in la bartaa dadka behaviorka la bartaa, dabeecaday u dhaqmaan, dhaqanka waddamada waa la baadhaa. Iminka Israel inaku wayna baadhay, dhaqankeenay baadhay, way ogtahay maanta sidaad u dhaqatid, sidaad u nooshahay. Si yar easy ma soo galaan raggan Israel waddamada, waddan walba calankaa buu sameeya.
Sawirkanay maanta Soomaaliya la galeen, maxaad u malaynaysaa inay tahay?
Wax kalma ninkii wax lagu lahaaba waa loo yeedhay, lagu yeedhay maxaan baa lagu yeedhay, walaa shaqada laga qaadaya. Laakiin dee iyagu qaar baa u diraya oo odhanaya Kii dee safiirka ahaa meesha fadhiyey.
Keebaa loo yeedhay kee?
Kii safiirka baa loo yeedhay, lagu yidhi soo galba, lagu yidhi maxaa maro malaa qaar baa ka hadlaa, ka shaqada ka hadlaaqa maxaad calanka
Oo maxay ugu yeedhayaan? Soo waxay isla ogaayeen maaha dowladda Soomaaliya?
Way kala socdaan. Waxaa laga yaabaa ka yar sida kale waa qubujo waa malayaa, laakiin waa from UK wuxuu islahaa ka dhamayso la hadal.
Shirkan muxuu ahaa? Shir Soomaaliya khuseeya, wax ka khuseeya miyuunan ahayn?
Me waxay ahaayeen hay'ad bay ahayd, ii sheega, avocado beerista beeraha avocado waxaas bay ahaayeeno. Meel dee magaranaysa ay waxay rabaan inay kambaniga ayaga maamulaan. Raggani aad bay dhaqaalaha u ciyaaraan, moogtahay, bahasha Kenya meel walba.
Waan gartaa.
Marka aniga caynkaas oo kale dee wadamada dee magaranaysa ayuu ii iska tegeeno. Kolley iyagu wax kale way socdeen, meelahay ka soo galaan ma garatay, arrimuhu ka soo galaan, laakiin dee way ku fashilmeen.
Ogaan bay sawirka ula gelayaan, Soomaaliya ku quud jabinayaan. Wey anigu waxaan lahaa Xasan Sheikh sawir inay la galaan baaban anigu raalli ka ah.
Mid ha
Marka tahay Xasan Sheikh sawir kura ay la galaan oo ay ku khaldaan oo dabeedna baraha bulshada saa ugu soo saydhiyaan oo yidhahdaan dadkan madhaacinaya meelaha ka qaylinaya nimankan waa inay kaartadooda iyo filimkooda isticmaalaan iyaga laftigooda, Soomaalidan lagu quwad jabiyo iyo dadkan madhaacinaya.
Iyagu way taraageliyeen. Waxaan garanayaa ka yaroo xaggan na joogi jirayo, iminka safiirka ah u jooga South Sudan buu joogaa. Wax kale waan garanayaa ku yaroo meemaya weeyaan oo wuxuu tegey shir buu ka qayb galay, Tel Aviv tegayo. Isagaabaa odhanaya marka dadku ay soo qaataan, wuxuu odhanayaa aniga waxaan ogolay inaan soo galnaba Abraham Accordka. Laakiin iyagu way og yihiin Israel maaha dad dee waxaa ogeyn, way og yihiin siday yihiin iyagu, inay beeraale yihiin, inay Machiavelli yihiin, inay dad waxa sheegaan.
Aduma waxay kula tahay xitaa inaan Xasan Sheikh is ogeyn. Anigu waxaan qabaa Xasan Sheikh inay wada hadlaan, in xitaa Xasan Sheikh iyo Soomaaliya yani arrimahan faraha kala bax lagu yiri. Anigu waxaan qabaa xitaa qoladan maaragtay bariga Sool in warwareejintan uu warwareejinayo iminka ay tahay iyo odayada halkaa tuban Yacni waxa weeye lagu yidhi faraha kala bax, dabadeedna dee wax la waayeel tag lama yidhahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa filinkuna uu yahay.
Dee iminka waxa dee la saarayba arrintan wixii ka dhacay Maraykanka, lacagii la ururiyey, dad iyo odayaashii sheekh sheeganayay xodhan baa lagu xidhay inay dagaalkaas ka iyo ka dambeeyeen.
Waan gartay.
Waana runoo lacagtaas ilaa waxay gashay Etoobiya gashay ilaa Nairobi.
Taasi labeenba maaha ha.
Marka taa waxaasoo dhan baa iminka baabiinaya iyaga. Weli amar un baa la siine, amarka waa la siin doonaa.
Laakiin idinka kiisaska ma dee idinka laftigiinu kiisaska waa in la adeegsadaayo dee yaa lagu buuxiya.
May wajaha way socda, dagaalku iska socdaa. Dee koley dagaalku xagga waa Twitterka iyo waxaas weeyaan, taasi lama istaago, dee dheertoo dagaalamaysaa.
Dee ma ina loo diro lacagta halkaa lagala dagaal, lacagta halkaasi Maraykanka laga soo xaday dagaaladaasaa lagu fuliyey dee waa ahay.
Waxaaba kaasii horeysaba Mosaadka kaasii horeysaba oo waxa
Iyadaaba wax walba.
Wax walba og iyagu ilaan inaku dee lacag baalig mayna moogta, laakiin dee wadamada kale imika Etoobiya kale dee Jigjiga kale lacagta lacag baa gaadhay Nairobi lafteeda. Waxay Maraykan taagan yihiin ilaa meeshay gashay iyo waxay iibsadeen oo dhan la qabsanaya.
Waan gartay.
Marka ma yara imika maalin waxaa la sheegaya nin lasoo qabtay gabadhiisa iyo inantiisa labadiiba ayuu ka dhigay, labada soo xidhay iyagana 21
Gabadhiisii iyo inantiisii muxuu ka dhigay?
Dee iyagu kambanigan lacagta la xadayay buu ku qoray.
Oo ka war.
Marka waxaan ku leeyahay siday u dhaqmayaan iyo inagu u dhaqmay iska mid maaha.
Ah, waa run.
Magacii Soomaaligay unbay uma xumeeyeen mooyaane, run ahaantii dad af Soomaaliga qaatan badan olas, laakiin maaha dhaqankiina male oo inagu dee dhaqankeenu wuu ka fog yahay ummadda, waan la noolaanay inagu oo dadka dad uma sheegno dhaqankaaga adigu waa xadaarad buu ayuu ku dhisan yahay oo la yaqaana. Ninka reer Somaliland weligii wuxuu ahaa nin dhoofi jiray waayo bis yaqaanay bu ahaa, ma garata? Marka isku dhaqan ma nihin. Iyagu meeshay qabsadaan waxay rabaa inay baabiyaan, xadaan. Waa dhaqanka waa Talyaaniga ayaa tababaray. Wax heshiis oo wanaaga ma ogola, way soo fahantaan. Iminka nin baa kula joogay shalay, maaha nin abligadil haayo aad soo dhaweyso ood la hadlaysa, magaranaysa?
Anu dadka inaan la sheekaystaan jecel, laakiin idinku dhibaatada Cunsuriyin baa ti waa eridaan dadka.
Ma ogolahay, ogolahay.
Anu waan la sheekaysta dadka.
Ma edow, cunsurinimadu Somaliland nin cunsuriya ma jiro Somaliland, reer Somaliland maanta waan aaminsanahay cunsurinimadu xagga buu ka yimaada, Soomaaliya ka yimaada.
Alla waa run. Markaad imka qolalkooda eegto iyo say u hadlayaan iyo haddaad u gasho.
Edow, markaad gasho, edow, markaad tagtid spaceyada amba roomamka dadka reer Somaliland, iyagaa isku mashquulsan.
Waa run.
Iyagaa dooda. Eeg, caafimaadka halkaabuu ku yaalaa, has caayaan waxay doonaysa yidhahdaan, anigu waxba ma arka, laakiin ta iyagu ay leeyihiin baa ka daran. Waa le qof adigu sheeganaya inuu dembi ugu weyn yahay adduunka inuu yahay ma garanayaan. Ma qofkaas waxba loo sheegi karaba, aabbihiina uu sheegin. Eeg, danda been baa Soomaaliya lagu soo barbaariyey. Taariikhda beena, systemka waa beena, been bay sheegaan. Wixii oo dhan baa miis maanta yaalla. Ninka ka hadlay ii sheega markii ninkay wada hadlayeen, ninka Israa'iiliiska ay ka hadlayeen Security Councilka uu soo hordhigay genocide-ka, kan meesha fadhiyey Isaaq buu sheegtay, Isaaq buu ku jooga halkaa ciidanka ku dhiibayaaba ninka
Waa ti lasoo kashifay.
Waa la soo khashifay, exactly. Laakiin ninkan warqad waxay dee sharciyaysan bay adoo adduunka laga yaqaanay, beenna muu sheegin, dee wuu tusay. Marka waxa way soo baxbaxayaanoo kulle imika waa lagu soo qaadaya, inkastoo wadda warku aad u fiican yahay, laakiin anu waxaan aaminsanaya inaan laga xadhin Soomaaliya, maxkamadda lala tago ee wixii waxaa ka dambeeyey ya waa anigoo dee waan la heshiinaya saa berito lasoo gaxayn doona tukiya loodhan doonaa Burco la keeno. Anuu markaa ma faraajiin baana ma fadhayna de ma aamusaanayna, waan dagaalamayna. Marka meeshu jooga inaan lagu dilaa waajib wey. Marka inagu dadku ma dullo, laakiin dalka Somaliland waxay af ku hayaan meesha tagaanba Soomaaliya iyo Soomaaliduba anilaa maanta ma garan. Isku taariikh ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku siyaasad ma nihin, ma garata? Innakay dhul naga maqan yahay, iyaga dhul kama maqna. Dad taariikh la rabo, haddii dad la rabo, innakay naga maqan yihin. Etoobiya waxyaalaha inaka nagu jinta arrimaha ka mid ah. Marka Waan ku dheeraa raalliha eedo, laakiin dagaalku anigu waxaan ku wuri ma istaagayo. Ama nabadkeen amba gabdhaha isdhaafsadaan oo gabdhaha alaysa siiyo, may waxa istaagaya ma Soomaaliya Wayna ku
Been maaha. Laakiin Caliyow, haddii sharciyadda Somaliland la helo oo dee si fiican ay xaaladeedu isugu duba dhacdo, miyaan Soomaaliya iska quusanaynin oo iska fadhiisanayn?
May, ma fadhiisanayso.
Haye, markaa maxay raadinaysaa?
Eeg, iminka Eritrea iyo Etoobiya maxay isku haystaan? Soo dhul maaha?
Haye.
Soo iminka ma sheeganayso Alaascaanood iyadu Soomaaliya? De markaas iyadu rabtaa inay markaa nabad u timaado. Inagu sharciyan ku dhaqsannahay ee dalka Somaliland iyo boorkiisa iyo aad u difaacaysa. Kan meesha jooga ee Laascaanood ku dagaalamaya dadkii carruurta iyo markana dhibaateynaya, aqligiisa waa u kooban yaho, maskaxdiisa aada kooban. Isagaa iminka gooni goosa ka Somaliland ka iyo
Anigu waxaan qabaa, anigu Caliyow kaa waxaan qabaa inaan cidina inuu de isagu soo weerar taga mayo, cidina la dagaalamin, halkiisa ha iska joogo. Yacni uun wixii inooga soo gudbayo uun dee la iska ilaaliyo wixii khatar inoogu keenaya.
Ilaa ay ku soco. Ilaa ay Somaliland
Laakiin layska ignore gareeyo, faraha laga qaado. Iyagu yacni eg waxay way ku qurux badan tahayna ee qofka cidda imika maaragtay waxyaabo eg ilmaha imika meesha aad ilmaha yar imika qofka yar meesha aad ka celiso oo kale, waxay gaadh gaadh gaadh, waxaan soo qabo, waxaan haddaad maaragtay kantaroolka badiso. Marka anigu waxaan odhan lahaa nimanka madaxooda ha loo sii daayo, faraha lagala qaado, yaan la khasbin. Inagu uun aynu aaggaa inoo dhexeeyo dee kantaroolkeena iyo nabadgelyadeena ilaalino iyagu.
Eeg imika, waa runta ciidda, laakiin dhegeyso. Markii maalinta ciidda madaxweynuhu laba waxbuu sheegay, wuxuu yidhi Jabuuti iyo Soomaaliya waxbay nagu wadaan buu yidhi. Eegada, anu maa rabin inuu intaa ay sheego, anigu waan ogahay inay waxaan wadaan, laakiin waxaan ka rabay eeg, sharciyaddu waxay odhanaysaa adduunku wadamadu waxaa saaran responsibility saaran. Dal madax bannaan laguma duuli karo, meelaha lagaga dagaalamaa, dacwad baa la furaa. Haddii uu dalkaagii dadkaagii dowladdaani si dowladnimo u dhaqmayn, waa dhibaato. Maanta meelaha laga aamusama laga aamusama laga aamusama waxay soo wado
Ma laga yaabaa dee in dagaal kale socdo oo dee ay qaab diblomaasiyadeed iyo qalin ku dagaalamayso?
So yaa maanta kuwa kaag fadhiya Israel haddii maalin keliya harasho way ku dhamaanaysa, way wax la baabinaya. Adiga kaan rabaa maanta arti kalan qoray oo arrimaha ka hadlay baa maanta meel walba lagu soo qoray oo raggii Yuhuudi iyo Israel iyo wareysanayaan oo uga jawaabay su'aalaha ay weydiinayaan. Eeg, innaka dhibaatadan haysta waxa weeye dalkeenu waa inuu si dalnimo u shaqeeyo, sharciga dalka inuu shaqeeyo. Qofka sharciga ma garanaya haddii lagu mashquulo ka waran ina Cabdikariim baa xaqan laga doortay kana meesha waqtiga wata lagu dhamaysanay, waxaas waa dama dowlad baa. Inagu waxaan u baahannahay inay dadku fahmaan oo dowladnimada wax walba yaa hagaajinaysa, dowladnimada yaa loo dhintaayoo loo dhistaayoo laga shaqeeya. Wadamadan joogno dowlad baa shaqaysatay, amba UK ha noqoto amba ha noqoto halkan joogay. Marka dadku iyo ummadda horumarka iyo wax walba iyo nabadduna dowladdu waa inay adkayso weeyaan. Haddii dowladdu shaqeyn weydana waa dhibaato. Dadkuna waxay geliyaan maas xoogga iyo maalka iyo maskaxda waxa la geshaa dowladdu inay shaqeyso, dowladnimadana la adkeeyo oo sharciga u shaqeeyo, noqdo equal. Dadkeenii sharcigii weli ma fahamsana. Siyaasiyiinteeni weli waa kuwan waa barbarad bay yihiin. Eegata, marka waxaas oo dhan ina dhismahaasi taami laga qaadanayaa inaynu dadkana ku baraarujinaan wanaagsan wixii ugu wanaagsanay dad ku shaqeynayo. Haddii dowladnimada kaa baaba'do way ku dhammaanaysaa. Ku socda, waan ku raagnay, bal soo dhawaada, waa la batay.
Waay, Qaari Jaalo ma joogtaa? Qaari Jaalo.
Waa islaamay dhammaantiin.
Iska sii sheekaysta, waan soo tukanayaa. Aan qofkan idinka hubsado iyo labadan qof idinku qarxina sug. Xasan iyo qofkan surname-ka sitaa. Xasan oo bal soo bax.
May Xasan waad garanaynaa ha.
Xasan, Xasan miyaad garanaysaa?
Aad baan ku salaamay.
Yaanu inankiina ma jiray.
Haa, oo eed caawa dee sawir baad soo qaadatay oo that's why. Haa.
Dee maada garanay. I dhegeyso.
Anigana maan adiga cabsoonin inaan kuu
Dee haa, sawir.
Ninka odayga ahaa
qarxo.
May adigu waa sax baad soo qofku hadduu wax soo qoro wax maaragtay dee taageersan hadalka markaa meesha lagu hayo waxaa soo qarxinaya.
Meesha
Nin masaajidka ka adimaya maaha kuwa masaajida, kuwan kuwa kasii daran afka waxba yaanaan ka dhowrin. Tijaarteena waa ictisaam. Maxay ku yihiin ictisaam? Waxay ku yihiin maslaxadooda. Waxa ictisaamka la yidhahdaa maaha wax maqanaysaa mabda la qaato oo kuwa waaweyn baa qaato oo matalan sida maaragtay odagan garhka cad iyo qoladaa waaweyn ay qaadanaysaa. Yes, Mustafe iyo kan ha kasoo hadla, kuwan Daaroodka kasoo hadla iyo waxaas iyagu. Laakiin waxaa jira kuwo kale oo tijaarteena ugu badan yihiin oo iminka ninka la yidhahdo ina iidle yarar yarkan haysta dee waa ictisaam. Waayo dhaqaalaha wuxuu ku helay.
Magacyadooda inagama daa, laakiin si guud uga hadal.
Maya, xataa Dahabshiil baa ictisaam, waxba qarin mayno. Xataa kuwa kale oo dhan wada ictisaam. Waayo waxay ku heleen calaa dariiqi mabda'aasi ku heleen. Deeg dhaqaalahan waxay ku heleen mabda'aasi ku heleen, waxba yaanan qarin. Sidaa daraad waxaa jirta niman siyaasiyiin oo imika uu Cali ka dhawaajinayay oo uu ka mid ahaa ninkiina khiyaameeyey loo jiray Khaliif. Muxuu ku helay masabka? Dariiqada ictisaam lafteedu ku helay. Marka shabakadani waa shabakad, waa inagu wadaadadu maynu arkayna, waa shabakad ballaadhan oo dalkan haysata nimankan tijaarta ah.
Dee waa macaamil dano ah oo dalka xitaa macal Soomaaliya isku xidhan oo aan Soomaaliyana meel usii daynayn, Somalilandna meel usii daynayn, oo iyagu danahooda gaarkaa un eeganaya.
Iminka ninka inaad ninka la yidhahdo ina Jimcaale ee mara baraka laga burburi jiray, markii dambena soo la barkaceeyey, waa kuwa waaweyn. Inamadan yaryar ee dabdabada fadhiyaana ee iminka waxay dhaqaalaha Somaliland ka helayna mabdiisun bay qaateen. Saa way horta arrinta meesha taala, yaan lagu khaldin. Marka anigu waxaan qabaa ilaa aynu meel iska saarno nimankaas oo iminka saa Cali sheegayay dowladnimadu shaqayso. Qolooyinkii hore fursad maysan maasha, laakiin qoladii hore fursad may haysan. Horta ninkii la odhan jiray Muuse Bixi isagu fursad uu waxaan ku nadaamiyo maba haysan. Axmed Maxamed Silaayana waxaa kasoo gashay waktigaa kasoo galay, wuxuu qaban lahaaba waxa uu dhaqdhaqaalaji lahaa. Riyaale iyo in Cigaal way la dagaalameen nimankan, meel bay iska saareen. Runta markaan ku hadalno, Cabdiraxmaan maanta loo fadhiyaa inuu meel iska saaro. Maanta Cabdiraxmaan u haystaa gacan adag.
Muuse Iyagaaba la dagaalamay. Muuse dagaalkii ku socday Ictisaam buu ahaa, runta markaynu ka hadalno.
Haddama cid kale ahaayeen.
Ha, dagaalkii ku socday ee wadaad ee sheeganaya salaadiinta ee riwaayadaha lahaa ee xusbiga lahaa Ictisaam bay ahayd. Isaga laftigiisu umuu sulxina, wuu la dagaalamay ee waxay ahayd inuu u sulxiyo.
Wuxuuba iyagay ahaa.
Markaa ku soco.
Hadalka uu lahaa waa idinkii garanaya. Kelmad buu ka tegay, wuxuu yidhi waa nimankan wadaadada buu yidhi, masaajidada ay kasoo qaylinaya buu yidhi, naga hor yimi, annagu waanu ka xishoonayna, uma tigi karna, shiciba dee ku dareera. Hadalka watii shalay soo geliyey media deeg. Marka waxa weeye maanta Cabdiraxmaan wuxuu haystaa fursad dahabiya, wuxuu haystaa dowlada la dagaalama nimankaas oo yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Israa'iil, waxaa ka mid ah nimanka la yihahdo Imaaraadka oo weliba Israa'iil kaga sii xun magaca, dhaqaaluu kaga heli karaa, amniga, niman amniguu kaga heli karaa, tartiibad badan, awqaaf bay u dhisi karaan. Marka hore waxa weeye ilaa aynu awqaaf dhisno oo u dhiibno nin wadaa, nin aan dee sidii ninkii odaygii Arab oo kale, nin dee mid meel dhexaad ah oo dee oo wada awqaaf la adkeeyo oo nimanka masaajidada lagala soo buxii dhacaya ha dhaceene, iyo inaynu dee iska sidaa iska ahaano ay goortaynu u qarxayaan ilaah waa oge. Haddana shaytu wuxuu ku leeyahay debate baan la gelayaa dowladda. Xaqa ayaa siiyey, yacni dowlad lasoo doortay oo dadkii shicibka Soomaaliya soo doorteen iyo baarlamaan lasoo doortay iyo guurti waddan dhisan buu ku leeyahay debate baan la gelayaa inaan ka hor imaado ictiraafkooda oo aan burburiyo haddaan ka gar helo. Yaa siiyey awoodda intaa le qofkaas? Wardeeg, waa ninkii shaytu qaylinayay debate marka yaa xadratak miin inta xayaad ma cid baa kusoo dooratay, ma cid baa masabka ku dhibatay? Xagga qaar baa waxay ku leeyihiin marka halka qaar baa waxay oranayaan nimanka dee debate halala galo oo aynu debate la galo. War horta maxaa lala galaa? Ninkan muxuu waa nin shiciba oo halkaa taagane oo wadaadoo dee iskii u bartay diinta Islaamka, Ilaahayba dee siduu doona u bartee oo isaga u taalo masaajid halkaa ku haystee. Maxaa dhibeedka dalka intaa la eegee 6,500,000 ay u codaysay ee dastuurkeeda ugu codaysay inay ka soo go'aan, inay ka soo noqdaan meesha ay tageen oo ay doontaan wax la yidhahdo ictiraaf oo weliba madaxdoodii ku
Iminka qacrijaalow, iminka inaad qacrijaalow hadalka inaan kaa dhex galana waa khalade. Wadamada ay joogaan ee gaalada waa kuwa gidi marka Sidaa farta loogu yeedho ay kasoo wada yaacaan meelay istaagaan waaye.
Sax.
Maxay kuwaa ula geli waayeen dhibaydo? Maxay ula geli waayeen?
De waxaynu De waxa de dad orada Xamar
Kuwaa maxay dhibaydo ula geli waayeen?
De inaadan waxa weeye waa jileec laynagu arkaya Xamaroo liidata oo waxba yay ahayn. Xasan maxay dhibeed ula geli waayeen? Awood baa jirta. Eeg, meesha waxa weeye dowladnimada dadkan yaqaan, laakiin meesha wax laga liicayaa ee la arkayaa inay liicayaan waa waxa weeye shacabka reer Somaliland. Shicibku waynu iska qaylinayna dowladda. Nimankan dowladda inoo qabtayna waa niman jilicsan weeye. Anigu saakan waxaa islahaa xabsiyadaa buuxsamaya waniyo marmar baa haddii wax walba ku burburayaan. War ina ninkii ina Riyaale wuxuu soo xiray 15 suldaan oo reer keliya ayuu maalin keliya soo xiray. Laba Cali isma weydiin. Dadkan xaggee ka baqayaan? Madaxda maanta waxay haystaan ciidankii ciidan ka fara badan, waxay haystaan dhaqaalihii dhaqaale ka badan, waxay haystaan dowlad ictiraaf weeye. Haddii laba cisho qabqabto
Midda kale waxaad moodaa shacabku inta badan inuu la socdaba xitaayo dadku nimankan ka daaleen oo la nacay oo shacabku wuuba la socdaa maanta dowladnimada inay lala shaqeeyaan rabaa de qof qof iyo dhif iska riwaayado kala wada mooyaane.
Inaad maanta way la socdaan, laakiin waxay imanaysaa maalin lasoo dhex galo oo dhaqaale waddanka lagu soo faraqo oo howlo badan yimaadaan. Haddana inankan xay odagan hadlay xalay hadlayay ee lahaa dhibeed haleela galo iyo kan kale maaragtay isna muxuu ahaa kan kale isna ciidagale. Waxaan oo dhammi waxaad arkaysaa sankay taagayaan, waa niman dhaqaale ku furan yahay. Marka waxa weeye meelo kale laga soo maamulayo haddaan iminka wax laga qaban oo cala aqal eg xarigu jeelka maaha in wax lagu tuuro oo inta lasoo qabto qofka waxyaalo badan baa lagu sameeyaa. Dadkan raaxadooda laga jiidhaa, waxa weeye dhaqaalahooda la dabagalaa, telefoonadooda, qofka isagaa iska waalanaya hadha toosabada halkaa isagoo soo dhacay. Marka waxa weeye anigu waxaan arkaa Somaliland malkamood kale ma laha hadday ka baxsato maanta taas Somaliland waxa weeye guul.
Waa Sidaad sheegtay, xitaa haddii la doono saacadaha gaar baa taleefonkaba laga xidhaa oo la taleefonkaagaa la baadhayay, waa la hakiyey. Waa in waxyaabo badan lagu sameeya inta shirkadda lala hadlo, xitaa foonka laga xanibaa mararka qaar. Xitaa waa in marba habeen barhka inta loo soo dhaco oo lasoo madaxyada la duubto argagax waa nimankan ha laga shaqeeyo ku soco, waa nimankan ha laga shaqeeyo.
Inaad Anigu waxaan joogi jiray dowladaha Carabtaan joogi jiray, marbaa Qadar joogay, marna Imaaraadka sama badnaa inta badan iyo Sacuudiga xataa marba Imaaraadka Gasiira laga mamnuucay idaacadda la yidhahdo Gasiira. Inan yaroo Soomaaliyeed ba wuxuu dhegeysan jiray idaacadda Gasiira iyadoo dalka laga mamnuucay. Habeenka dambe, maalintii dambe yimid, telefoon soo diray, kaale ba yara noo kaale, waan ku baahanahay. Waa kuwaas la yidhahdo, waxaa la yidhahdaa.
Waxay ogaadeen haddaday inuu gurigiisa ku dhegeysto idaacadda.
Yes, taxriyaadka kuwa la yidhahdo way u yeedheen. Maxaad guriga idaacadda caynkaas ma dhegeystaa buu yidhi. Haabaa waan dhegeystaa buu yidhi. Haw noqon bay ku yidhahdeen. Haddana kamay daba hadhin. Habeenkii mar bay u yeedhaan, telefoon bay usoo diraan, way albaabkay u yimaadaan, waxay ku yidhahdaan inankii yarkii gebigiisiiba goor aan habeen ahayn maalin ahayn buu magaalada ka cararay, ka baxay. Dadka waxaasa lagu sameeyaa daqadka noocaasa. Waxa weye eeg, way og yihiin waxay, laakiin waxay doonayaan daqad ku sameeyaan oo waxan qofkii ay waalaan. Marka innaga hay-adda la yidhahdo nabad sugidda amniga qoomiga ee waddanku ma shaqeynayo ilaa ay hay-addaas shaqaysana. Waxa weeye mikrofoonkaas inuu soconayaa. Xataa arrintaa maanta dhacday ee ninkan leeyahay Israa'iil buu u tegay halkan Kenya. Cali oo arrintaasi maaha arrin yaroo khafiifa. Janis bay heleen nimankaasi, janis bay halkaa ka heleen. Hadday doonaan waxay odhanayaan, war annaga wax walba idiin ogol, annaga halkan aad sheegaysaan ka furayna safaaradaha, annaga wax walba kasta way Israa'iil baa odhan kartaa war idin dooni mayno adeeg, laakiin wax kasta way ku odhanayaan. Marka waxa weeye innaga halkaa nin baa inoo joogay, Maxamed Cabdullaahi baa inoo joogay oo xariif sheegta weyn oo dee marna noqday wasiirkii khaarijiga Somaliland. Fursadaha nooca muxuu isagu dayacaya maanta? Isagaaba haysta fursadaha nooca ku haysta halkaas inuu kasoo dhinac muuqda yahay. Adeeg, waa kuwan aynu sheegaynay ictisaamka dabada kaga jira Maxamed Cabdullaahi.
Aarka u soo bax inankan R T R. Maxaa kuu qoran magaca aarka u horeeyo? Waaya dad soo bixi weydo waxaan may Xasan iyo Maxamed kee soo horreeyey? Midow qaado, iska sheekaysta, aniguna salaad baan qabanaya. Maxamed ama Xasan weliba Xasanow, ragga maanta la qabqabtay iyo xagga haddaad warka hayso iyo bal waxaad wararayso iyo xaggaa reer abtiga iyo bal wararka
Wallaahi wax hore kama haya halkaas maanta, wax lama xiriirin, laakiin arrinkan aa wadaan qolka qure gubaabiye baryahaba dadka yani dareensiiyey waa qolkan. Nimankani waa khatar, waa bambo dhex taalla Somaliland, goray qarxina Ilaahay baa og.
Duqsi baa qofkaasi, duqsi baa u qoranaa, duqsi haddaan fahmin magaciisi. Ku soco.
Marka dowladdu shicibkii iminka dee waa kacay, waa dee wixii waa social media waa la isticmaalayaa. Ninkii waa kan hadlay wadaadkaasi. Waa la soo qabto oo dadku wax arkaan baa la doonaya. Dowladdii dee dhaqaaqiba mayso. Siyaasiyiinta ugu waaweyn baaba laleeyahay qaarkood baaba iminka ah. Marka iyagii baa laba qaybood loo kala qaybinayaa. Qaybna waa qayb iska dee un magacaas ka sheegata, laakiin iska dad iska ganacsata ah. Qaybna waa qayb mabda aaminsan oo weliba awooddoodu ay meelo shishe taallo oo weliba koonfur taallo. Waayo haddii diin laga hadlayo oo ummadda wax loo sheegayo, dee inta Xasan Sheikh sameeyey innaga waxay idhaahdeen Etoobiya bad siiseen, waa kaas waxay noo soo wada fadhiisteen intaasoo sheikh la hadashay. Xasan Sheikh wuu u yeedhay, baddii buu dul taagay, cid hadlaysa iyo sheikh hadlaya maynaan arag. Innagu diinta cid baa loo wakiishay, wasiir baynu leenahay, wasiirka hadlaya la arki maayo, guddoomiyaha xusbiyo la hadlaya la arki maayo. Marka dee shicibka oo kaca mooyaane hawshan in dowladda lagu hadlayo maaha. Waayo dowladda iyadii aad moodaa in lacag lagu leeyahay, nimankana waa niman hantiilayaal oo dee deyn bay hadday doonaan siiyeen. Marka inta goor goor tahay waa in masaajidada horta ay ummadda wax uga sheegayaan, waxa ay sheegayaan ee khudbadda ah dee lala ogaadaa. Nimankan dad bay leeyihiin malaayiin ah ay imika haystaan, intaasoo iskuullay leeyihiin, masaajid walba waxaa iska fadhiya dad aadan magaalada hore ugu arago intaa la ego gaagaabano wadaadaaho kutubo loo mariyo oo ma garanaysaa. Dee wixii in hoos loo eego la ogaado oo sakuuradku dee shaqeeyaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in ninkan siduu doono u hadlayaa inuu dal joogo sharci leh, la dareensiiyo, loo yeedho arrimaha uu leeyahay sida jimcad yeedhaba la yidhaahdo xilligaasaad leedahay ee sheikh kale khudbadda u dhib. Marka haddii dowladdu iminka arrinkaa arrin ka weyni ma jira ay wax ka qaban weydo oo ka hor iman weydo, oo dee maalin aan waxba laga qaban karin baynu gaadhaynaa. Waayo dadkan waa dad Soomaaliya oo dhan jooga, carabo fog ku xidhan, dhaqaale qaata, intaasoo magaranaysa mashruuc baasaboorka 420 miyaa lagu yiri, 108 bay u celiyaan dowladda Soomaaliya, 300 iyagaa leh. Dee waxyaabo noocaas oo midhan baynu hoosteenna ay ku wadaan xashkii bay dee waxaan kuli dadkeeni intaasoo 6000 ku tegayaa, wax yarna ay kusoo qaadanayaan. Dee marka waxaa loo baahan yahay shicib iyo dowladba, nimankan inaynu iska qabanno, nimankan in meel looga soo jeesto, nimankan haddii si kale wax looga qaban kari waayo, in si qabaa'ilaysan wax looga qabto, reer waliba dee inankooda u yaqaanaaye ay dee lala hadlo oo la yidhaaho wadid inta aan lagu qaban arrinkan dee iskaga baxa. Niman ka baxayana maaha, nimankan dalka inay qabsadaan bay doonayaan, waanay ku socdaan. Horta run iyo been wax taa garamaaye, qaar baaba lahaa xusbiga ugu cadcad ya uu ku jiraan, may fahamtay? Marka anigu hadalka waxba ku dheeraan maayo, arrinkaa arrin ka khatarsan oo inagu soo foolli ma jiro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waad salaamantiin. Qacdijaal, maasha Allah, Cali Xasan iyo Taqsiile intii iyo inanka arba, dhammaantiin horta waad salaamantiin. Salaan kadib, hadalkii waad dhamayseen, waan idinku raacsanahay nimankaas inay khatar yihiin. Laakiin aniga siday ila tahay, sida wax looga qabanayaa waxa weeye dhibaatadayna haysataa dowladnimadii baanaynu fahamsanaynba. Shicibkeennii in ay dowladdu wax qabato ayay rabaan, laakiin aniga siday ila tahay waxa ka horeeya dowladdu waxay wax qabataa markay shicibkeyga ka cabsoonayso ee lala xisaabtamayo, ee ay og tahay in lala xisaabtamayo ayay dowladdu dadka wax wanaagsan u qabataa. Laakiin shicibkeennii, dowladdeennii ilaa haddii nin kastoo qabiilada waddanka degan oo dhan Somaliland, haddii nin kastaba qabiilkooga soo doorto oo qabiil nin kastaba waxuu qabto qabiilkiisii, Somaliland oo dhan wax loo qabto. Markaa dadkeennii baa horta la xisaabtamaynba, taasay og yihiin raggan meeshaan dhiganay. Waana saad sheegteen ina Rayaale iyo Allah naxariistee in ay gaalba Jabuuti xuduudka u xidhay, sigaarkiibuu gubay, geed baa la fadhiisanaya waaga, geed hoostii ayaa la fadhiisanaya, awoodba maynu lahayn, laakiin awooddii buu socodsiiyey dowladnimo. Marka waxa weye raggani dan inagama le dowladda haya, dan iyo muraad inagama le. Shicibku waa inay horta marka ugu horeysa dowladooda, xukuumadooda soo hagaajiyaan oo lagu banaanbaxaa oo lala xisaabtamaa, markaasay cabsooni oo waxaynu doonayna ay qaban. Aniga waa siday ila tahay. Maasha Allah, su-aal bay mar hore Cali weydiisay oo maxay u nacayaan inaan kala, maxay inoogu dhegan yihiinay inoo diidayaan Soomaaliya inaan kala goono? Haddaan runta kuu sheego, aniga siday la tahay kala go'a Soomaaliya iyo Somaliland qabiil kale hataa diidan, qabiilka Daarooda laydhaa ayaa diidan. Waxaan u diidan yahay haddii uu kala go'o minority buu ku noqonayaa Soomaaliyana, Somalilandna minority buu ku yahay. Ragga balaayada wadaa waa iyaga. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco ninka AR.
Wallahi waan aad iyo aad baan idin salaamay Cali Global iyo Qaarijaal iyo inamadaa kaleba. Horta dee waxaan analyse gareeyey berigii doorashada, Caliyow, xusbiga Wadani shan madax baan saaray, waa hal body oo shan madax saaran yihiin buu ahaa. Kadibna haddana waxaan analyse gareeyey markii ay guulaysteen si uu u eliminate karaa oo uga takhalusi karaa madaxyadan saayidka ah ee dee waxbay ku heshiis ahaayeen, laakiin qof walba ajandu lahaa. Shantaa madax, laba madax way israacayaan oo madaxa Cabdiraxmaan iyo reerkii lagu ololanayey isku hal madax bay akhirka noqonayaan oo dee iyagu waa waddanka. Madaxa ugu horeeya meeshan aan kasii calaamadiyey wuxuu ahaa nimankan aad ka hadlaysaan, ixtisaamka wadaadada.
Waa mulkiilayaasha dowladdan weeye, weliba full ah. Tii hore mid mid wax soo gashado oo ma garanaysaa iyo kumay badnayn, laakiin nimankani daaha dabadiisa iyo horraantiisaba de way soo joogeen. Masaajidada iyo milcaamadaha oo dhan bay haystaan. Inta qofkii intaanu iskuul gelin ba horta milcaamad baa la geliyaa waddankii. 8 jir, 10 jir baa lagu geeyaa iskuulka ciyaalka. Alnuur eeg, almaxay eeg, gebigeedu iskuullada ugu waaweyn iyo macal iskuullada iyagaa leh privateka ah. Halkaa marka ka soo dallada iyagun baad u imanaysaa. Waa mulkuliyaasha ugu waaweyn wey. Educationka hadday noqoto, sektarada kale hadday noqotay, dee shanta taajiriinta ayay qaarkood yihiin, sidaa uu Qac Rijaal ka sheekeeyey ugu sheegay. Dabaqada ka hooseysa middle classka oo dhanna waa iyaga. Cabdiraxmaan haddii uu doonayo waddankan ictiraaf buu keenay inuu sii socdo, isigay ku xidhan tahay iyo dowladda ku xidhan tahay. Waana isballaadhiyeen iminka. Diintii cuqaaftaad arkayseen berigii dhow ka hor uu sheekh waddankan joogay, uu sheekhu malacgaa naga soo aflagaadeynayey, uu sheekh Berberaawi u jawaabayey. Waa tii dowladdu soo saartay ku tiri sharaab aamo. Waa kii sheekh Berberaasna afka furtee markii dambe aamusay, kii aamusi waayey sheekh Umar iyo gruubkoodii iyo Calawajiis iyo waxoodii. Uu yidhi bal waayo aniga waad aamusin, iyaga aamusiiya. Intaasuu yidhi. Markii dambe waa kii hogga ka soo saaray sheekh Berberaawi. Totally in yar bay ula jiraan, waana manaxayaal. They don't give a damn waxa dhimanaya. Guddigu abaaruhu waa iyaga, kuwa hadday meeli gubato lacagta loo dhiibaa waa iyaga. All this waxaanaad maqasheen oo dhan waa iyaga wey.
Ku darso.
Laakiin
Ma arki karaanba nimankii dalka qabsaday, way ka xanaaqayaan.
ma Arki karaanba Muuse nimanka la dagaalamay ee jilbaha dhulka ugu joojiyay.
Ya.
Waxaanu wadan markii horeba wuu joogay, laakiin nimanka powerfulka ah ee ilaa iyo Nairobi ilaa iyo Xamar, gobollada dhexe meel aanay joogin, xitaa kilin kanshanaad NFD, warway isballaadhiyeen. Waa shabakad weyn weeye. Nimankan waa power maniac, waa power maniac weeye. Power and money, lacagti way haystaan, powerkiiba in yar ula jiraan. Labadaana hadday isku helaan waa lagu waayay. No more dreamkaagii Somaliland ahaa, no more so many things. Haddaad iyagu sida ay doonayaan u dhaqmi weydana, waddankana ku noolaan maysid xitaa. Ya shaabuug baa lagula dhacayaa.
Su-aalaan ku weydiiye, raalliga oo ka dhex galay. Dowladdii markii Axmed Siilaanyo haystay in mar inqilaab ku dhacay Soomaalida weyn, wasiiro badan ay goosteen.
Of course.
Intuba iyaga ahayd baa lagu leeyahay.
De intuba iyagay ahayd. Weliba sidaa isu
Oday ina Caydiid, odayn Caydiidlaya kuma jira, Araba kuma jiro maaha isagu, laakiin intuba iyaga ahayd maleh.
Eeg, si ay u decoration loo sameyo. Nimankan waa khatar. Nimankani waxay isku khaldayaan oo iska rab dhigayaan dadkiibay iskalama dhigayaan. Nimanku waxay ogaadeen muddo dheer dheer bay waxaan soo jireen Qac Rijaalo. Waxay ogaadeen haddii bartaa cumaamadda ay xidhaan oo sidii hore way ku jabeen, way ku jabeen. Marba nooc ixtisaam beri dhow baa magacaa marba la bedelaa. Waa akhwaana muslimiinkiiyo bartiisii jooga. Mid baan inii soo qaadayaaba, maxaabad ka doondoonaysaan meel kale? Wadaadkii yaraa garka caddaa ee keligii sawirku haya ma aragteen? Miyaad aragteen cid dhegaysanaysaa? Odayoska masaajidka hor fadhiya miyaad aragteen? Iisoo jawaaba, haa mise maya? Keligii bay kamaradu haysaa. Yaa arkay? Ma kamarad kastoo laga soo duubo isagoo hadlaya waa ninkii de akhwaan intaanu u dhof. Ninkan wuxuu og tahay Oregon buu ku noolaan jiray Qac Rijaalow.
Halkan baa lagu xidhay, fuudkiisa lala cabsiiyey, beri dhaweyd baa loo diray waddankii. Ya intii Muuse joogaa baa laga dhaadhiciyey baan u malaynayaa. Ka hor intaanu Maraykan wax u soo dhoofin, ninkii yidhi aabbahay hooyaday dib ha u meeriyey miyaanu hayn? Sama u taqaanaan?
Ha, waa isaga weeye.
Ninkii yidhi aabbahay hooyaday dib ha u meeriyo, aabihiina wuxuu ahaa iimaanka miskiid jaamaca Hargeysa ayuu ahaa. Ma ninkaasa markaa Somaliland ka xishoonaya? Waana isku wada mid.
Inaad aaro adoo raaliga, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Inaadan waxaan ku weydiinayaa, siyaasiyiinta reer Somaliland siyaasadda ma yaqaanaan. Waxaan uga jeedaa, qofka waad la heshiin kartaa, awrkaagaad ku kixisan kartaa, madaxweyne meel ka sarreeyaa ma jiro. Cabdiraxmaan hadduu la soo shaqeeyey, ay la soo shaqeeyeen, maanta madaxweynuu yahay, korkuu kaga wada guri karaa. Maalintaasi aqoon, maalintaa aqoon.
In adeero waan analyse gareeyey, shan madax baan saaray, xitaa halkan dhowr jeer baan kaga. Waa inuu waxaasoo dhan haddii doonaya dowladdiisu la shaqayso, waa inuu isagu kala soo haro dad uu aaminsan yahay, because dadkan waxa la isku raacsana waad ogtihiin. Haddaan shanta madax waa nimankan baa lambar wana, kuwii Kulmiye carareed dee ma garanaysaa, iyagu dee Kulmiye ka carari jiray ee odhan jiray Cabdiraxmaan waxbaa lala cuni karaa, kuwaas waa madax. Madaxna waa Soomaali weyn oo kuwan ixtisaamka oo iyo dad Soomaali weyn jeclo mabda'oodu yahay. Madax waxa weeyaan waa reerkaa dee tolkeenaaye dee lalahaa muddo dheer maanaa qaban bahalka, madaxna isagu ahaa. Marka madaxyadaas waxa weeyaan inta kaloo dhan waanu kaga takhallusaa. Madaxaas dee reeru way jiraan, reeraha dee lagagama takhallusi karo, waa wax jira wey. Madaxiisaa soo haraya. Marka reerku dee waabay joogaan meeshii, Cabdiraxmaan baaba u jooga. Marka dhinaca kale qaawan ka eegna dee ma raba inaan qaawiye. Laakiin saddexdan kale inuu madaxa ka gooyo wey, simple.
Dee saasaan kaaga jeedaa, waxaan kaaga jeedaa dunidan qurbaan joogna waa adiga arkay, been iyo belay ku soo sheekeeyaan, laakiin markay yimaadaan meesha hawshooda wataan.
Wuu ku Gaadhay xitaa sanad ha u qabto oo aan waxaan haystaa sanadka maaragtay, dabeedna xabad xabad weli kolley waxa weeyaan isma wuu arkayaa dee ninkan garka cadligan ka sheekeynayo waxa weeyaan sheekh albeledkii ugu dhaweynaaba dee xamta dig iski jaamaca Hargeysa ninkii baa dhalay dee ninkii ku yidhi aabihii aabay hoodii dib ha u meheriyo.
Waan maqlay, waan maqlay.
Iska dhaaf oo keligii mu ahayno, ilaa garada dad magaaladan ka soo jeeday qaar yimaadeenoo uu ka soo aflaxay isaga oo yidhi dadkii hore xaaraan bay isku qabi jireen. Ya oo dadka waxaa aaminsanaa dadkii hore xaaraan bay isku qabi jireen oo dadka aaminsan wey.
Waa dhinaca dumarkii carruurtay naga soo galeen.
Ha, marka kuwii oo sophisticated noqday oo dee aalad waxay yidhaahdeen waxaan aynu ku soconnaa waa ool weeyaan. Marka xukuumaddii baa lacagtii baa la galay, siyaasaddii baa la galay, educationkii baa la galay, education boardkay ku jiraan xitaa. Waxa weeyaan taariikhaha dhabta ah ee waddankan xitaa haddii aad ka sheekayso SNM iyo halyeeyada iyo statue ha loo sameeyo iyo taaladii Sheekh Bashiir waxaa ka dhacay waynu ogen berigii qac rijaal ma xasuustaa Burco taaladii Sheekh Bashiir loo sameynayey ya?
Ha.
Haye, taallaa sheikha taallamo ya waa Kowdhade.
Waa garanaya. Iyagay ahaayeen kuwa koriya.
Iyagay ahaayeen. Waxa weeyaan ma ogola, waxa weeyaan waa iyagiioo iminkana caadi ba la soo kala baxeen. Marka
Waana siyaasiyiin, diinna maaha, diinna maaha, waa siyaasiyiin, waa intaa la ogaado.
weliba Weliba kuweenna waa la xukumaa, waa la xukumaa kuweenna. Runtan idin sheegay gedigood, walaa Sheekh Mustafa walaa Dirir, all this the taking order from sub amarka halkaa ka qaataan toos. Eeg, waxaad ku garanaysaa saddex nin baa jiro Somaliland. Waryaa nin maalintu ka dhintay Sheekh Aadan Siira, Sheekh Aadan Siira laftigiisu iska tooyara hoose wuu tuuri jirayoo, laakiin dhinac buu ku ficnaa nimankaa wuu ka celin jiray moogta waddanka dalka, soo ma ogid ya Sheekh Aadan Siira nimankaas war iminka masaajid Masaajid iyo jaamacad la isku haysta ma aragteen Hargeysa?
Ha, Ilaahay naxariisto.
Masaajid iyo jaamacad la isku haysto, waqaf loo bixiyey oo ninkii lahaa wuu dhintay. Faamiligii ayaa gebigoodaba meesha bixiyey. Dhulkan dhul badan bay leeyihin faamiliga waan aqaanaa oo cunaha la iskaga duuduubay. Somaydaan arag media ay taallaa oo la wareysanayo, beelood baa wareysanaye.
Haa, waan dhegaystay, waan arkay, waan arkay.
Dee waxaan ku uri waa jaamacat alislaam, waa dhismo weyn. Contribution xitaa reerkaa bar ku daqay. Reerku waxa weeyaan dhul Hargeysa la-eg bay leeyihiin oo iska la eego intan dee la dhis.
Marka shiikha aad iminka soo hadal qaaday, isagoo dee SNM buu ahaa, wuxuu ahaa nin dagaalami jiray oo dee dagaal marka saasuu ka duwanaa.
Ha, Sheekh Aadan, Ilaahay ha naxariisto, cunuhu ka qaban jiray dadka. Nimankan wuu la dagaalami jiray, dagaal baa ka dhexeeyey nimankane. Ya may hadli jirin.
Madaxba lama kici jirin.
Madaxaba lama kici jirin.
Mid labaad wuxuu ahaa mufti buu ahaa, muftigii buu ahaa. Dee ninkaasi nin mufti buu ahaa, moogta.
Dee ninkan wuxuu ahaa the world educatedna waa SNM buu ahaa nin siirada nebigana cidi kagama daba hadli jirin, soo ma ogid halkaa ilaa nimankan
Yes, aqoonta maadigana uu soo bartay ninkaasi, wuxuu ahaa nin buu ahaa.
Ha, markaa siirada nebigana nin kitaab soo qaato ka daba hadli karaya, walaa umal walaa ftabcid walaa nin kale, wuu ku takhasusay siirada nebiga ku takhasusay. Ya kowdhadee marka ulamay miyaad arki jirteen iyagoo ka hadlaya Aadan Siira? Way ka bixi jireen, way iska ilaalin.
Haddaba waxaa jooga niman khatar oo iminka nin maalin dhigto ka hadlayay Allay Baday iyo Gabiley. Dee waa tuur, waxaanu doonaynaa gacan inaad naga siisaan. Professor buu ahaa ninkaas.
Ha, absolutely.
Nimankan
Waa dhegeysa. Waxa weeyaan nimankii horta dee nimankii iminka leerarkan waxaan la yidhaahdo oo dhan yaa le, iyagaa leh. Waxaan leyr la yidhaahdo maaragta Sunpower iyo maxay iyo leyr meelahay qabsadeen bay ka mid tahay, soo ma ogid? Ya biyaha
Salaadiintay ku jiraan, dhakhtarraday ku jiraan, Siyaasiyiinta ku jiraan, macallimiintay ku jiraan.
dhakhaatiirta. Warheedhe anigu Warheedhe beri hata sheekaa beri naga ilaawe. Beri baan dhalada deganaa la tashkiiliyey aniga laftigeyga. Beri London laba nin baa yimi, magacooda sheeg maayo. Labadaa nin waxa weeyaan waa nina waa innaga weeyaanoo nina Sheekhaal buu ahaa oo Doctor Faarax baa la odhan jiray. Way yidhahdeen waan ku doonaynaa. Markaa midi isagu xawaalada dhan buu haystaa, wuxuu haystaa adduun dhan buu haystaa, xawaaladii qayb wuxuu ka haystaa tigidhadii, qayb accountant buu ka ahaa. Wuxuu isku haystay saddex afar nooc oo kale ayuu ku shaqayn jiray mar keliya. Marka suuqa meel yaroo suuqa oo ku yaallo fiican oo anna gurigayga u dhawaa oon isku iman jirin. Wallahi waa lay tashkiiliyey, laakiin dee time umaan hayn, ma ogtahay? Ya waa caynkan, waa caynkan, waa jimciyad caynkaasa caynkaasa. Caadi baa lay tashkiiliyey. Markaa labada ninba laba xafiisoo waaweynoo Ilaahay baan ugu dhaartay baa haystaan kowdhe. Marka there is very very dangerous, waa khatar weeye.
Ee aano anigu inaadan waxaan ka cabsoonayaaba aqoonsigan aan raadinayno, haddii inagu gudaheena dowladdeena iyo shicibkeena wax qaban waayo, dowladahayna aqoonsanayaa danay doonayaan. Hadday Soomaaliya danahooga ka helaan inay iyada raacayaan baan anugu ka cabsoonayaaba, waanay dhici kartaa haddii si deg dega aan inagu wax u qabsan weyno oon u dhamaysan weyno waxayna oo gudaheenna, weliba gudaheenna u hagaajin weyno. Anu taasaan ka cabsoonaya, waanay u eg tahay sidan ay loo socdo.
Way nimanku dee nimanku horta dee siyaasiyiinta Xamar iyo siyaasiyiintooda koonfurtu iyo bartamaha iyo you name it, waxaasoo dhan isku tuur, nimankan xaggaasay ku xidhan yihiinba.
Marka
Marka jilbaha dhulka in lagu dhigo waa ta keliya dee lagula maagan yahay. Dee dowlad baynu leenahay, dowlad baana qaban karta nimankan, shicibkana dowlad baa kicin karta. Iminka kaas garka cadle, I don't know waxay usoo xidhi weyday. Dee weliba kule debate baan samaynayaa public oo eg hadda wixii baa doonaya inuu si sharciyaysto. Ya aniga hallay kal wuxuu ka hadlayay waad arkaysa. Nacam, fursaddii in la siiyaba maaha.
Ma ahayn, ma ahayn.
Inuu kaale debate baad samaynaysaa ama
Wuxuu ku leeyahay idina yuhuud baad leedihin, anagana annaa ilaah baan leeyahay buu yidhi.
Wasiirkan arrimaha gudaha la bedelo, ala bedelaniyo.
Dee in la xidho ahayd markiiba.
Nin adag meesha la keenaniyo ya. Khudbadda
Kamada aad ka dhawaajisay iminka, kamada aad ka dhawaajisay ee ninkaas la yidhaahdo Tuqsir, waa kamad weyn. Waxa weeye dowladahan ina ictiraafay ama ay doonayaan inay wax inala qabsadaan, haddii ay hoos inoogu dhadhacaan oo aynu waxba ay arkaan inay arrinteenu
Dee maya, caliyaalow, arrimaha guduhu waxa weeye marka lagu arko sidaa tahay, sidee baa tabac lagu gelinayaa? Yaa wax jooyad beriisa nin ma ku dhigan karaa haddaad daalin tahay?
Maya. Midda labaad inuu ka
Trust you dhan baa how they trust you haddaad sidan tahay, how they trust you oo aad madaxana Somaliland ka tahay, hoostana aad ka tahay dee balaayihi baaskaas oo aad Soomaali waxba ka duwanayn.
Dee waa lagaa tegayaa, waa lagaa tegayaa marka.
Dabeedna Soomaaliya loo tegaya.
Exactly, daa wataan ka hadlayo.
Midda labaad ma Midda labaad, ma ogtiin baarlamaanka Ingiriisku inay mar ka dhawaajiyeen, marayna ka dhawaajiyeen waxaa ku jooga Somaliland, waxaa jooga bay yidhaahdeen dad yacni neceb diinta Kiristaanka oo magaranaysa. Way ka dhawaajiyeen baarlamaanka laftiisu, Ingiriisku mar bay ka dhawaajiyeen. Ila way ogyihiin waxaynu nahay.
Mar kalena qaar rijaalo waxay yidhaahdeen, haddaanad idug dowladdiinu aanayba waxba qabanayn, maxaad annaga baarlamankaa yidhi annaga maxaad dad reer Ingiriiska u tegey waxay yidhahdeen dowladdiinu wax qabsatay, dee dowladdiinu waxba qabanayn be.
Waa halkan aan leeyahay, waa halkan aan leeyahay.
Anigu waxaan leeyahay aan ku soo cali, waxaan islahaa ku soco.
Waa halkan aan leeyahay, marka laga hadlayo dowlad, laga hadlayo dowladdu waxay leedahay responsibility bay leedahay oo the international union. Arrintaasi haddii dadkiina fahamsanayn waa problem reer Somaliland. Now arrintan aad ka dhawaajiseen rabaan waan kusoo noqon doonaa arrintaasi. Waxaan rabaa arrintan aad ka dhawaajiseen Soomaaliya iyo naga dooran doonaa halkaa inay naga gelin mugdi naga gelin. Problemka jira waxa weeye, Israel waxay og tahay inay Somaliland tahay legally ay iyadu sharci la gashay, ay og tahay inayna ku xadgudbin sharciga adduunka. Soomaaliya ma haysato, waa la ogyahay inay soo gaadhaana waxa weeye Somaliland qaadato mooyaane adduunka ma ogolaan doono. Marka labada markaa isaga balance gareeyo, ega siyaasiyiinteena khaladada galeen ayaa la mooday dadku ay u haystaa inay tahay wax saxa, laakiin maaha. Waa inaan fahanaa waxaynu ku dagaalamayno waxaynu nahay anagu. Dalkan Somaliland ma aqoonsi buu u baahan yahay? Run ahaantii mu baahna. Dad aqoonsi run haysta buu ahaa. Siyaasiyiinteena baa haysta in aqoonsi ka maqan yahay. Marka halkan waxaa la iska fahmi lahay dadka loo daalinaya waxa weeye innakiibaba caalamkii iyo adduunkiisa wax u socota, dadkiiba meeshii waxa taala baa taala. Taas waxay keenaysaa inay dadku isla meelaystaan. Yaa ku markaasi maxaa dhacaya? Caalamkiibaa laga soo xidhaya, caalamkaa kula dagaalamay, shaydaan buu ku iman karaa. Example oo kale, ara waa tagtay Somaliland, waa joogtay maalin waad ii sheegtay. Markaan eegtid habeenkii cirka imise drone socda, sababto drone maaha.
Wadalaydh baad ku arkaysaa.
Exactly, dowladda anu askarta waan u sheegay waa wada drone. Droneka oo dhan maxay u imanayaan Somaliland? Waxaana la saaray inaan nahay pariah state nahay, inaan nahay burcabadeed dhuleed, inaan nahay oo adduunka khatar ku nahay. Habeen walba 2000 oo diyaarado ayaa waddanka ka shaqeeya. Taas maxay keentay? Waa inaad fahantaan arrimaha jira. Dadka badanka ma fahamsanin lacagaha muwaayirinka ah ee innakana soo gala meel ay ka baxaan lama garto. Adduunku way la socdaan. Kaash baa la qaadaa Somaliland laga saara, tiyo kaashka laga saaraa Somaliland. Waad garanaysaa meesha la geey. Dadkan way jecel yihiin inay ogaadaan waxaa loo sameeyey swift numberka, waxaas oo dhan laga mayrmo. Maan samaysan karnaa? Haa, waan samaysan karnaa. Siyaasiyiinteena in baamirtagina ma rabaan, meelay ugu badaysaa. Xisaabtankii dalkan jiritaankiisii kuwii u dhashaybaa yaa hoosta ka jebinaya intii kusoo gaarin ba cadaawo. Shicibkaa waddanka ilaashada. Ninka siyaasigii hadduu caawa kaa cadhoodo uu barigaa kaga tago, Xamar buu cararaya.
Marka innaka as a nation, innaka dadkii shacbi baan inaku nahay dalkeenna, dee inaan dadka wax loo sheego oo dadkan la gawaabiyo waxay xaqay xaqooga xaq ku yaalla inay gartaan baa wanaagsan loo sheego. Ma garatay? Sharcigoogay og yihiin inuu UN-ta meel ba yaallo, iyay ninka UN-ta u yimaada ay la hadli karin, ay oranayaan ninkii UN-ta Soomaaliya Somaliland inakeena oo ugu akhriyaan been bay noo sheegay siyaasiyiinteena. Marka kuwa markaa mashaayikhdina waxay arkeen in kuwan been sheegay, ninkuna been sheega weeye. Labadii baa inoo heshiiyey. Hadhowtan wax isku baadhi bay noqdeenba. Ila meeshiis haddii tahay foodo tahay, foodo baa laga faa'iidaysanaya. Laakiin haddii lagu dagaalamayo dowladnimada oo sharcigu shaqaynayo oo dadka la ilaalinayo oo qaranka, waxaa laga yaaba waxan way yaraan lahaayeen. Laakiin waxaan u fasaxnay kii cadhoodaba wuxuu doona ha sameeye, inaa meeshii la geeyo, wuxuu doona ha sameeyo, ama lacag ha dhaco, ummaddana oo dhinac ha u diro, been ha sheego, wuxuu doona ha sameeyo. Khaladku dhinaceenu buu hadduu ka imanaya. Marka
Caliyow, su-aal baan ku weydiiyey. Ninkiina Cigaal oran jiray ee nimanka uu ka adkaaday, waadiga garanaya, xataa Silaayo intii bidaayadiisii hore, ninkii loo jiray, ninkii odaygii Arab ee magaca lahaa, waadiga gore intii goore la xidhay ee markii dambe xagga u cararay, rag badan baa jiray oo xagga u cararay dee.
Sax.
Kuwan maxaa loo eeganaya? Kuwan waxaa loo eeganayo, kuwan miyay ka awood badan yihiin kuwii mise dowladaha ka tirsan?
Maya. Kuwan waa la isla milmay, waa la wada shaqaystaa. Eeg, haddaad rabtid inaad fahantid raggan siyaasi, raggan meeshan jooga, wax alla iyagaa kamaangalee maanta. Eeg hadda, iyagaaba kamaanka bixiyaba, ilaan siyaasadda inay dhex galaan bay ka shaqaynayeen. Ima mudhata waa soo ala qaadeen Siinaanyo markuu arkay la afgembinayo. Siinaanyo kuma ahayn wax Kulmiyey wadani taagan ma ahayn. Dadku been baa loo sheegay, laakiin waxay ahayd arrintaasi ragga sisaan waddanka inay qabsaan bay doonayeen oo waddanka weliba meel ka turaan bay doonayeen. Halka labada nin ee Kaahin iyo Muuse loogu dhiibay dowladda, uu doonayay inuu ka badbaadiyo waxay soo wadaan, dalkana loo diyaariyo dagaal ku soo qaaday. Marka dadku miyay fahayn baa laga yaabaa. Imise dagaalamayna sanad baa imika dagaal ka socda Somaliland, yaa u soo gurmaday? Eg, innaka dhibaato taa wey, maba kama hadalna wixii inagu dhacay. Waa past baa laga odhanaya. Dee see noqotaa past? Yaa yidhi wax waa iska ilooba? Haddana ma page cas baan iyana bilownaa oo dee buug uu buuxaa dee taariikhii baa waddanku leeyahay, halgan buu leeyahay, haya wax ka xumaadeen haddii dib buugga loo eegaa dee si wax loo hagaajiyey. Dee ninka siyaasiga reer Somaliland wuxuu rabo hadduu doono caawada, hadduu 20,000 dhaco imika barito ninka kaa leeyay. Xisaabtanka de waxay ku timaadaa dowladdu waa inay shaqayso. Maxaa dowladdan taas ku siinaysa aduu? Ninkan dowladda ka shaqeeya shaqadiisa maaha wuxuu doono sameynaya. Marka inaguna la xisaabtamayno, inankii baana wiilkii aanba niyadeennii aanba wax rabna ma rabnaba. Habeen walba page caddaanaan furayna, waa nabadii habadda page, waa nabadii wadee adugu saan shaqeeya dee. Dad baynu caruurtii yareyd noloshii iyo dadkii horumari lahaa waxa qab ummadda horumartay rabta. Ninka maan joogay waddankii joogay ee raba inuu iskuul tago, caruurtiisa wax bartaan, ma adigu sugaya? Khaladku waa in asaga wax u arkaynaa khaldan baan isleeyahay anigu.
Calow, ilaa dawooyinka iyagaa keena, iska dhaaf wax kale.
Exactly.
Waxay qabsadeen fiil kasta oo waddanka dhaqaalihiisu soo galo, every single thing, pharmacieska waxoo dhan, nacam, meel walba ay lacagi ka soo gelayso waa iyaga weeyaan, waa network xidhan weeyaan.
Inaku sideen dadkeenu ayna u jecel yihiin inay u faanaan. Marka maalintii markii berigii magarasa ay anagu madaxweyne yimid, Muuse yimid Washington DC watan joognay, su-aalahaas weydiinayna aan weydiinay namadii odaygii Robin iyo odaygii kale Jewishka iyo odaygii kale aqoonyahanka, lacag waxay yidhahdeen reer Somaliland, anigu lacag baan haystaa, waxaan rabnaa lacagta inuu ku samayno investment. Okay, iyagu dadkan aad la hadlaysaa, lacagta xadka adu aad urursatay aad haysatid halkee baad ka keentay? Ilan manigan doolarka Maraykanka isagaala Maraykanku. Sharci baa jira adduunka Maraykanku leeyahay oo Waxaa la yidhahdo transborder inuu isagu sharci u leeyahay doolarkiisa meeshii lagu haysto inuu qaadan karo. Eeg hadda waxa la waa lacagta isaga kusoo gashay iska mar ma haystid. Eeg, dadki waa inaad wixii qofkii qancisaa, waa inuu ninka laamiga fadhiya miskiinka shaqaysanaya uu helaa capability lacagtiisa meel ku urursado, maaha through hay'ad amba xawaalad amba wax kale oo madow oo aalame wax la qoray black box inay tahay Somaliland.
Cali, xagga economiga dhinac yar baan kaa tusaya. Iminka Western Unionka maaragtay, markaad Afrika u dirayso 1000, they charge you of under 1000 waa $7, soo moogid?
Waa run.
$100-ka markaad dirayso iminka halkanna waa $6. Hadda Dahabshiil iyo in xawaaladaad ku dirayso, because $5 maaha, Donald Trump baa $1 tax ku kordhiyay bayna yidhaahdaan. Bal ka waran iyo MoneyGramka, haddii aad MoneyGramku kasii jaban yahay waa $6. 2000 haddaad diraysadna waa $12, ya.
Waa run.
Markaa 2000 haddaad diraysidna 200 bay kaa qaadayaan dee xawaaladihii. Markaa ma ogolaanayaan nimanka lacagtaa helaya?
No, eeg inaynu
Iminka Jabuuti oo kale haddaan $1 u diro, soo ma ogid, waa seven, waxaa laga qaadayaa $7 because Western Unionkii baa yaalla.
Yes, oo de lacagtii waa la ogyahay xagga martay.
Ha, waa la og yahay.
Dalka halkaasi jooga ee company ka furan wuxuu sameynayaa revenue helo iyo wuxuu gain helo dalka uu jooga tax. Markaan leenahay imika soo qaad 7000 baa u dirtay, Dahabshiil ka dirtay, wax wadankii baad geysay, lambar baa la siiyey. 7000 waxaa lagu shubay banka Jabuuti yaalaan, Banka Soomaaliya lagu shubay. Lacagtaasi benefitkeega yaa qaadanaya? Dowladaha kale yaa qaadanaya? Kii aad u dirtay waxba ka qaadan maayo. Inagu yani xagga markay noqoto xagga lacagta iyo bank systemka iyo arrimahan ka hadlayo, haddaad tagtaan ola taga UN taga, ma u baahan tahay noqotid dal si number u yeeratid? Waa maya, naba lagu oranaya. Laakiin waa inaad la timaadaa un nin wax la shaqaysan karo.
Oo Caliyow, iminka haddii waddankeena British Bank ama American Bank ama France Bank ay caawa yidhahdaan waxaanu tegaynaa Soomaaliya, waxaanu ka furanaynaa branch, ma ka furan karnaa talow?
Maya, waxaa diidan.
Did you know hadday ka furtaan Cali, anu yar macnay intaas, hadday ka furtaan $100,000 waxaad lagaa qaadayaa $70, $100,000.
Ictisaam baa diidanta. Maya, wuxuu sheegaya isagu, wuxuu sheegayaa.
Waa ilaa wiftiga lagu la sameeyo Taa.
Maya. Maya, waa runtaase. Waxa u sheegaynaa raga jigaal waxaa diidan Ictisaam baa diidan.
Ha, waa runtaa, Caliyow, legally way ka furan karaan Somaliland, laakiin dadkeena gudaha ah yaa diidan ee ictisaama.
Maxaynu ka meesha waxba kuma hayna dee aynu iska
Waxba kuma hayno.
Hay, ag rijaalow, dadkeenu inaan waanu sheekaysan haddaynu wax soo beerna way wanaagsanto, waan iska sheekaysana koley saantinada waan weyn, maasha Allah, waynu keliyanaba. Eg, markaad eegtid xaggan internationalka maca numberka maca waxaan ay yidhahdaan waa lagu wallaahi haddaad aragtaan in the UN legally uma baahnin inaad dowlad noqotid. Waxaa loo baahan waxa weeye shuruucdu ma buuxi. Telefoonka waa lagu ogolaya, lacag baa waa 12 milyan weeyaan. Eeg hadda, kii adiga u shaqaysanaya waddan ka milyan gaari ee ka gaaray meel fiican gaaray ayaa weli ku xidhan nambarkii ugu horreysay la siiyey inuu, ma garanaysaa, nambarkii ku xidhnaa isagu, ma garanaysaa, nambarkii uu ku xidhnaaye, ma garanaysaa, uu hore u bilaabay ilaan branchka Soomaaliya laga siiyey isagana per baalkii one hourkii malaha saacaddii markaa lagu xisbaa internetka imisii ku shubtaan reer Somaliland dollar bay ku shubanayaan. Bal ku furay $6 million saacaddii keliya. Lacag baa soo gasha, lacagta xagga tagtaa? Meel kale tagtaa.
Benefitkiisa dad kala qaata. Ninkan dhulka jooga ee xaqa u leh inuu benefitkiisa ka faa'iidaysan lahaa looma ogola. Ninka soo fikiraya waa criminal wey. Innakiina ma rabno inaynu dadkii wax ka sheegno, laakiin maxaa la odhanayaa? O rin baa loo jeedaa, reer baa loo jeedaa. War aqligan meeshan adduunku saan u shaqeeya dee. Namar baa adduunkeena laga saaray. Ninkan siyaasiga dantiisa maaha. Markay noo yimaadaan, qurbaha nooga yimaadaan, waxba ma weydiin kartidba. Waarada waxay akhriyayaan bataaja wey. Lacagay soo ururiya, meel baa loo xidhaa, way hadlaan, electionka iyo xaabay ka sheekeeyaan, wasalaac way hooyaan. Lacag baa jeefka lagu buuxiya. Aan waxaan leeyahay warniyow, dhaqankan inay saan u soconaan waxaan aaminsanay khaldan tahay. Waqti waxay taagan tahay waqti ummaddan la badbaadiyo, dalka la badbaadiyo. Haddii aqoonan lagu kordhin oo dadka wax loo sheegin, waa lagu go'aya. Dadku shaqay rabeen inay wax bartaan. Hareeraha xaggee baa drone la samaysanaya, la dhisanaya. Adigina weli waxay taagan tahay xaggee baa wasa taagan tahay. Ma waxaa aaminteen waxaa yeelan ka dadaawano TikTok iyo YouTube-ka? War waa fake waxaasi. Imagekaasi wax ma sheegayo. Anu waxaan leeyahay war qubajooga waxba baa ninka ka qaldan. Raggan meesha waddanka maamulanaya, financial ka haysta, siyaasadii haysta, baaca mushtarigii meel walba haysta, dawooyinkii haysta, lama hadli karnaba. Marka anigo aan waxaan lahaa waxa weeye dalkeena iyo ummaddeena, aan waxaan aaminsanahay wixii saxda ah miiska la soo dhigo. Every single problem miiska la soo dhigo. Macalka qaranaya Somaliland arrintiisa diidan miiska alla keeno. Wuxuu ku diidan Somaliland, Somaliland jooga. Waan ku dheeraha laga hadlay, laakiin waxaan aaminsanahay anigu innakaas qaamaha iyo lugahaas xidhnay ee adduunka nama xidhin.
Caliyow, inaadeer waan kaa dhexgalay, iga raalli ahow. 20 sannadood ayaan dadkeenna ku lahaa uma baahnin aqoonsi, waxaan u baahannahay inaan inagu isdhisno. Dadkeennaba kaa soo horjeesanaya shicibkaa oo lagu qufulay aqoonsi wax laydhaa. Qaali jaalow, maad og tahay dowlado fara badan oo United Nationka ku jirin oo Yurub joogaa jira, oo Yurub ka mid ah, oo NATO ahayn, oo neutral ah? Marka waxa weeye dadkeenna siyaasiyiinteennu way waalayaan, been bay u sheegeen, been bay u sheegayaan. Waa in dadka la baraarujiyaa. Haddaba isla garanay qaladadiiye, waa in la baraarujiyaa, waa in wax loo sheegaa, waa in halkaa laga hadlaa, halkaa laga wadaa. Waxaa ka mid a ta diyaaradaha oo kale, uma baahna aqoonsi, uma baahna dowladnimo. Weli haddaana Xamar baan ku xidhanay oo e visagii baana laga qaada. Uma baahna. Waa inaad member ka noqotaa ood lacagta iska bixisaa contributionka, aad garoonkaagana xukuntaa, that's it. Waxaagana soo dhigataa, wax kale uma baahna. Waxaa kaloo jirta, Cali iyo Cali Jaalow, imise war diiwaangelin looma baahna. Tuulo kasta meeyar baa jira. Meeyarka jira muxuu ID ugu samayn waayey dadka oo weliba lacag uu ka qaado $1? Dowladdaaba lacag ka soo gelaysaay oo computer lagu wada shubo, wixii ID-ga le una ay voteeyaan. Simple. Waa been waxaan la leeyahay lacag baa inaga maqan, kana inaga maqan, kana. That make no sense. Dadka waa in tuulo kastaba inta degan waa in la diiwaangeliyaa oo ID loo sameeya oo number loo sameeya. That's it. Somaliland ID inta xaggaa ku jirtun baa voteynaysa. Intii ID goosan weydayaanay voteynba. Bal ka waran sanad kastoo doorasha dhacdo waxaa lagu wareeriyaa dadka diiwaangelin. Anigu ma aaminsani. Waan ka baxay garaalaada.
Ku soco, maasha Allah. Maxamed doonaysa inaan hubiyo.
War may, anigu waan iska seexanayaa. Iimaan mar hadday idiin timi, Iimaan boqolka idiin hagaysay waydikaa. Iimaan isu ma joogto Iimaane?
Haa, waa joogaa.
Ha, markaa waa iska sheekaysta halkaas la diri. Kolley mar dhow idinka baqteeya basbe.
Waxaa lala aamusay baa lagu socdo.
Ku soco, ku soco, ku soco. U dhiib inantaa waara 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 gaba.
Inan maahae, waa wiil baan malaynayaa. Waterman bu sitaa.
Nimaya, wax badan baa naga khaldan. Ilaahayna soo hayno soo ururiyo, laakiin maanta finalkii baynu taagannahay. Halkii hore xoogaa baynu ka soo dhaqaaqnay oo dee markaad iminka caalamka, siyaasadaha caalamka aragtid, ama jaraa'idku waxay ka qorayaan, ama idaacadaha dhegaysatid, ama meelaha qolalka carabaha iyo weliba anigu aan aad u dhegaysto, arrinteenu waa arrin taagan weye, waa qaayim, yani wax taagan weeye oo la isweydiinayo oo weliba aad moodid inay xag walba ku jirto. Waxaasna waa halka aynu degannahay iyo Ilaahay juqraafiga uuna siiyey iyo dalkaa dee 30-ka sanood iska ammaanka ahaa Ilaahayna siiyey. Ismail anigu waxaan ku keennay ragnimo fara badan meesha ma taallo. Tii baan rag doonaya, intii baa rag doonaya usoo dhigtay inay kala qubaan. Nimanka la yidhaahdo aynu afka ku haynay, la yidhaahdo Ictisaam, Soomaalidu way wada leedahay, laakiin kuweenu
Qac rijaalow, sorry niyow, nimankii maanta la qabtay ee marna gabooyaha lagu sheegayey, marna dhulbaantaha lagu sheegayey, war kalaa ka soo baxay. Maxaad ka ogtihiin? Nimankii reer koonfur bay noqdeen be, niman bay noqdeen Cabdimadooba keensaday oo argagixisaa oo jeexyada degan oo 3000 gaadhaya, qaarkood tuulo Samakaab joogaan, qaasanaag fiqifiliyo ku dhuumaalaystaan. Nimankii hadda reer Qorlugu dadkii waxay sheegayaan nimankii inay yihiin niman reer koonfura oo Al-Shabaaba oo laga soo diray xaggaas. Arrintaa maxaad war ka haysaan? Nimanka marna la yidhi mar boqoloo sheegta, marna gabooyaha lagu sheegayay, hadda waxaa lagu caddaynaya inay nimankii noqdeen reer koonfur, Eelay, Hawiye iyo Soomaalida kale koonfurta degan, suicide-na ay u socdaan ba qaarkood.
Horta yar joogso. Waxbaa laga hadalhayay. Wixii la hadalhayay marka la dhameeyo kadib baad subject la bedelaa, moogta. Marka ha soo dhexgelin, waad soo dhexgeli kartaa, laakiin waktigaaga dee yeerso. Subjectka iminka laga hadlaya aan ka hadlaynay uun in laga socdaa wanaagsan. Markaan dhammayno waa inaan wax
Maqlayo dadna saasi dadkan inay wax ku ogyihiin ee meel ku socda waxaad ku socoteen.
Ama ku soco Maxamuudo, waa iska caadi, weynu sheegsana, iska raala hadalneer, waa iska okay, kor weynu sheegsana. Ku soco Maxamuudo.
Ku socda dee, ku socda, ku socda dee. Waxaa wadeen muxuu ahaa?
Israa'iil oo maanta soo muslintay.
Maxaa ka hadlayseen?
Israa'iil oo maanta soo muslintayna waan arkayay oo Soomaalidu isku sawirayso, berigii dhoweydna gaalada lagu sheegayey, iyo nimankii Puntland oo iyaguna warqad kale hoos ka dirsaday oo doonaya mataqaanaa Israa'iil baa loo kala dheeranaya qoladii xaggaasina. Yaa, shalay waxaa suuqa marayay warqadoos ay qolada Soomaaliya ku weerarayaan Puntland, ay leeyihiin Puntland Soomaaliya ay arka Israa'iil bay aaday. So iyagaa iyaguna markay soo ogaadeen inay Puntland hoosta ka baxday bay iyaguna waa fadhidaa, Puntlandna waa fadhidaa, dunidu waa isku fadhidaa. Intan yar argagixisadaa comaadayaal buu u baahan yihiin iyagana howlahooda, iyagana waa lasla ogyahay.
Wara walba way joogtay, maa walba ka maqnayd, walba way joogtay.
Comaadayaal baa halkan dhexdaa looga baahan yahay.
Awalba way joogtay dee.
Eeg Maxamedow, arrinta ugu weyne ee Israel dhulkan imanaysa wax kale maaha.
Kamay
Waxay diidan tahay inay Turkigu isku ballaariyo dhulka. Turkigu wuxuu rabaa inuu ka tuurto satellite, ka tuurto Soomaaliya oo kuwa dagaalka. Marka ma rabo inuu u siiso fursad inay xaggan soo ballaariso. Marka dagaalku kasii baxa weyn yahay arrimahaynu dadkeenu soo moodayaan. Laakiin dadka kaliya run ahaantii iyagu sharci ahaan Somaliland arrinteedu way ka goon iyadu. Laakiin Soomaaliya maadaama Turkigu gacanta ku hayo, dagaal kala gali maayo, laakiin eegaa u imanaya kuwana dee naqaanay dee reer Soomaaliyada. Marka arrimuhu waa arrimo aad u waaweyn.
Turkiga Caliyow, Turkiga laba, Turkiga xarash iyo madax ba Israa'iil u tuurto. Waxaa jira inuu gareed Israa'iil raalli ka noqdo oo uu ogolaado sida ay ugu taliso, Kurdistaanna uu madax bannaani siiyo, iyo in la geli in lagu daro raggii hore dhintay, Bashaar Al Asad, Sadaam Xuseen, Ayatollah Cali Khumeyni. Mid waliba dhul buu ka haystay. Waxaa dhulkay ku qaybsanaayeen moogta heshiiskii Forsa, maxaa la odhan jiray, Sykes-Picot. Midowga Yurubna ayaan hore u ka shiray, waxa la yidhi heshiiskaasi dulmi buu ahaa.
Mustaqbalka nimanka Kurdida ah, heshiiskii Luusaanna waa mataqaan reer Yurubkii waxay dhaheen dulmi buu ahaa Cismaaniyiinta lagu tanaasulinayay ila lahaa dad baa laydin jaraya. Dowlahoodu waa iska meelo kale. Markaa soo baxay iska daayo gudihiisa haaf garoon ka socdaayo mudaharaadaa ka bilaabmay. Waad aragtaan u malanayaa odaygii waa la karhay, gudihii Turkiga laga soo karhay. Aftida la qaaday dadka marka la weydiiyo 70% waxay taageersan yihiin dadka kale iyo xisbiyada kale ama xisbi cusub oo imika tartamaya. Odayga qof kastoo xitaa la weydiiye aftidii dadweynuhu ku dhacaya banaanka xitaa Erdogan xaso failed state-na keligii baa la socdayba. Dee dowladda Turkigu raalli kama hayn waxan. Ayaa dhaweyd Erdogan shir baa laga saaray Norway ka soconayo, la yidhi adiga waxaa kusoo dacweeyey.